Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah sarkaalkii xubnaha mucaaradka ay ku tashanayeen oo dowladdu ay qaaday tallaabooyin lagu soo xiri doono, xilli sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda isaguna ciidan tiro badan uu geeyey degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Maxaa ka jira in Sanay Cabdulle lasoo xiri doono saacadaha soo aadan, xilli dowladdu ay qaaday dhowr tallaab oo ninkan lagu soo qabanayo? Tallaabooyinkaas iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kalena, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar dul dhigay saraakiisha militariga Soomaaliya inaysan soo geli karin magaalada Muqdisho labada bil ee soo aadan, iyada oo laga cabsi qabo inay dhacaan qalalaaso amni marka la gaaro 15-ka Mey oo muddaxileedka madaxweynaha ay tahay. Warbixin ayaan kaaga wadaa saraakiisha amarka la duldhigay iyo sida ay u fulinayaan. Sidoo kale qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu soo gudbinayaa barnaamij wareedkeena. Halkan waa Kulmiye Media, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogtana, muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaha la wadaag, like-na saar si uu meel dheer u gaaro. Qaybta faaladana wixii aragti ay inoogu reeb. Waa maalin Khamiis, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa la isku bareeray markan oo mid walba oo ka mid ah diyaargarow ayaa uu galay. Tani waa sheekada xiisaha badan ee Sanay Cabdulla Gaab iyo madaxweyne Xasan maalmaha soo aadan ka dhex qarxi doonta, xilli Villa Soomaaliya ay bilowday qabaqaabada soo qabashada Sanay Cabdulle ama ugu yaraan in hubka dhigis lagu sameeyo. Xogta oo dhammaystiran iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw oo muuqaalkan ka qayb qaado, meel dheerna gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Sanay Cabdulla Gaab, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil, islamarkaana muddooyinkii dambe ay bannaanka yaaleen khilaafka u dhexeeya isaga iyo Villa Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn la qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu wajahayo ninkan saameynta badan ee degan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sida xogaha ay muujinayaan, Villa Soomaaliya oo kulan looga hadlayo shirka amniga qaranka yeelatay habeenkii xalay ahayd ayaa go'aan ka gaartay in saddex ka mida saaxiibada ugu dhow Sanay Cabdulla Gaab ee hay-adaha dowladda ugu jira dhammaantood xilka qaadis lagu sameeyo, taas oo lagu cuuryaaminayo in xogaha uu helo taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil, Genaraal Sanay Cabdulla Gaab. Saddexda nin oo xilalka laga kala qaaday ayaa saaxiib dhow la ah taliyaha la doonayo in hubka dhigista lagu sameeyo, kaas oo Villa Soomaaliya cabsi xooggan ay ka qabto inuu u janjeero dhanka xubnaha mucaaradka, gacantana uu ku hayo gaadiid tiro badan oo uu leeyahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ninka koowaad waa guddoomiyihii degmada Gubadley Kaalibey, kaas oo maantadii hore xilka laga qaaday. Laba nin kale oo taliyaha saldhigga degmada Gubadley iyo taliyaha qaybta bari ayaa dhinaca kale xukunka laga qaadi doonaa saacadaha soo aadan ilaa iyo maalinka berigelinka dambe. Marka laga takhaluso saddexda nin, toos ayaa la isku abaari doonaa oo Sanay Cabdulle oo diyaargarow xooggan muddooyinkii dambe ku jiray iyo dowladda Soomaaliya ayaana isku bareeri doonaa. Maxay tahay waxaa lagu haysta Sanay Cabdulle? Sanay Cabdulle keliya waxaa looga cabsi qabaa in marka muddaxileedka madaxweyne Xasan uu 15-ka Mey ku eg, isla markaana ay ka dhiman tahay keliya 19 maalin, uu u janjeero dhanka xubnaha mucaaradka, maadaama ay xigta dhow yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, sidoo kale uu gacanta ku hayo hub tiro badan oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan waa uu fahansan yahay kaartada ninkan, maadaama sanadkii 2021 ay labada nin qayb ka ahaayeen kooxdii Badbaado Qaran, islamarkaana madaxweyne Xasan uu isagu la socdo dhaqdhaqaaqa ninkaas, hubka uu heli karo iyo saraakiisha uu ku soo xiri karo xubnaha mucaaradka. Sidaas daraaddeed waxaa la ogaaday kulan dhowr isbuuc ka hor dhex maray Sanay Cabdulle oo ula yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo madasha mustaqbalka, taas oo Villa Soomaaliya culays ku saarayso in ninkan ay ka takhalusto ka hor inta uusan qaadin tallaabooyin militari oo kicin kara xubnaha mucaaradka. Sanay Cabdulle xilligan Villa Soomaaliya waxay u aragtaa sarkaalka ugu firfircoon ee hadda xubnaha mucaaradka ay heli karaan, waxaana taasi ay keentay in dowladda muddooyinkii dambe ay qaaddo ilaa iyo dhowr tallaab oo ninkan la doonayo in looga adkaado. Waxaana tallaabooyinkaas ka mid ah in degmada Gubadley ninkii ugu magacaabnaa xogahana uu ka heli jiray xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoo halkaasi loo magacaabay nin kale oo Sanay Cabdulle aysan xiriir wanaagsan kala dhexeen. Dhinaca kalena waxaa lasoo tibinayaa in waxyaabaha kale ee keeni karta arrintan inay hore u kacdo ama sare u kacdo ay qayb ka tahay in la bedeli doono laba sarkaal oo muhiim u ah Sanay Cabdulle Gaab inay ku sii jiraan laamaha ammaanka.
Si uu u helo xogaha Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ka imaan kara. Maalmihii tegay dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale aad u adkeynaysay degmooyinka Balcad iyo Gubadley, halkaas oo la geenaya ciidan tiro badan si looga gaashaanto dhaqdhaqaaqa mucaaradka, iyadoo Gubadley loo arko degmada keliya ee ay kasoo dhaqaaqi karaan xubnaha mucaaradka ciidamo taabacsan marka la gaaro 15 May, oo Madaxweyne Xasan uu hadda aad kaga baaraandegayo in dhaqdhaqaaqaasi uu noqdo mid guulaysta. Ilaa iyo hadda waxaa jira dhowr tallaab oo Villa Soomaaliya ay qaaday. Sani Cabdulle oo horey diyaargarow u galana waxaa lasoo tibinayaa inuu u diyaarsan yahay inuu ka adkaado tallaab walba oo Villa Soomaaliya ay qaado. Ninkan horey waxa uu ahaa ninkii lacagaha ugu tirada badnan Madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisa loo gaaray, kaas oo xubnaha madasha mucaaradkana ay u arkayeen ninka ugu saameynta badan. Hase ahaatee hadda waxa uu wajahayaa loolan siyaasadeed oo aad u xooggan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diyaar gareynayo tallaab walba oo ninkan looga adkaado. Dowladda Soomaaliya go'aan ayay ka qaadatay in saraakiil walba ay iska soo galaan magaalada Muqdisho iyagoo ka soo tallaabaya labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba difaac xooggan ayaa uu Madaxweyne Xasan dhiganayaa ka hor inta aan la gaarin dhammaadka xukunkiisa oo hadda 19 maalin ay naga xigto. Xogihii ugu dambeeyey oo aan helayno ayaa rabaa inaa warbixintan idinkugu soo koobay, idinkana soo dhowaada, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Amar adag ayaa ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo dhigaya in gaadiidka Cabdibilaha iyo kuwo kale ee militariga ah aysan iska soo geli karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama hadda laga cabsi qabo in saraakiil militari ay gudaha u soo galaan magaalada. Ayaa maalmihii tegay ciidan tiro badan dowladdu waxa ay geynaysay afarta jihe ee magaalada Muqdisho laga soo galo, sida degmooyinka Kaxda, Gubadley, deegaanka Ceelasha Biyaha iyo qeybo kale oo Balcad ay ku jirto. Hase ahaatee waxaa la ogaaday in amarkan uu yahay mid looga hortegayo dhaqdhaqaaq xubnaha mucaaradka ay helaan. Madaxweyne Xasan waxa uu diidan yahay 15 May marka la gaaro in hoostiisa ay ka qaraxdo, isla markaana ciidankii ugu tirada badnaa ay gudaha u soo galaan magaalada Muqdisho, taas oo dhabarjab xoogan ku noqonaysa haddii ay suuragal noqoto. Dhinaca kalena waxaa jira amar adag oo la duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan soo galitaankooda Muqdisho. Kow, waa in gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho oo ay wataan ciidamada xoogga ay la socdaan saraakiisha ciidankaas hogaaminaysa ama taliyayaashooda, taas oo ka dhigan in gaadiid aan taliyihiisa la socon uusan iska soo geli karin magaalada Muqdisho iyadoo ay saaran yihiin ciidamo tiro badan. Arrintan waxaa loo arkayaa in dhammaan saraakiisha hadda magacaaban ay Villa Soomaaliya gacansaar la leeyihiin, islamarkaana aysan ogolaan doonin inay iyagu oo ciidan wata magaalada Muqdisho ay soo galaan, mucaaradkana ay ku biiraan. Sidaas daraaddeed waxaa laga baqayaa in ciidan tiro badan ay iska soo dhaqaaqaan, deedna ay awood u yeeshaan in mucaaradka ay garab siiyaan oo magaalada ay hore u soo galaan. Midda labaadna waa in aad loo ilaalinayo dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana laga ilaalinayo magaalada Muqdisho, maadaama magaaladu ay fooda u saaran tahay qalalaaso siyaasadeed inuu ka dhaco wixii ka dambeeya 15 May, iyadoo xubnaha mucaaradkana ay ku doodayaan inay diyaar u yihiin la dagaalanka dowladda Madaxweyne Xasan, halka sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee Villa Soomaaliya ayna ay ku doodayso in marka la gaaro 15 May ay difaaci doonaan ajandahooda, sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo horey u sheegay in 15 May 2027 uu dhici doono muddaxileedkooda. Si kastaba ha noqotee, amarkii ugu dambeeyey ayaa la duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku maqan daafaha magaalada, kuwaas oo lagu wargeliyey inaysan iska soo geli karin magaalada Muqdisho iyaga oo aan wax idana ka haysan taliyayaashooda ama aysan la socon saraakiisha markaasi iyagu hogaaminaya, taas oo hoos u dhigi karta dhaqdhaqaaqa militariga Soomaaliya ee 15 May iyo xubnaha mucaaradka kaalinta ay ku yeelan karaan. Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisa 19 maalin ay ka dhiman tahay ayaa diiradda saaraya inuu ka adkaado xubnaha mucaaradka oo uu hadda u arko koox tabar daran, islamarkaana heli karin wax ciidan ah marka la gaaro 15 May, maadaama dowladdu ay hadda xoogga saarayso ka adkaanshaha xubnaha mucaaradka iyo in magaalada aysan ka dhicin wax dhibaato ah marka uu dhammaado muddaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan, iyadoo dhinaca kale Villa Soomaaliyana ay ku doodayso sanad dheeri ah oo ay helaan hay-adaha dowladda, maadaama dastuurkii dhowaantan la ansixiya uu sidaasi dhigayo. 15 May oo hadda 19 maalin ay ka dhiman tahay.
Waa la isku bareeri doonaa, ama mucaaradka ayaa tabardarada laga sheegayo kasoo bixi doontaa, ama dowladda ayaa iyaduna dhibaato kala kulmi doonta xubnaha mucaaradka. Waa sida la aaminsan yahay, inkastoo weli ay socdaan waan waan ay wadaan saaxiibada beesha caalamka iyo rag kale oo odayaasha dhaqanka ah, kuwaas oo doonaya in magaalada aysan wax qalaasa ah garin marka la gaaro 15-ka May oo 19 maalin oo qura hadda ay naga xigto.